War idaacaddan balaayo sheeg maa Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka ma iga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cida ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegaysto.
Ii dheeray walaalow.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Habeennimo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada warka habeennimo ee Hiiraan Weyn. Qodobada ugu waaweyn habeennimadanna waxaa ka mid ah madaxweynayaashii hore ee Farmaajo iyo Sheekh Shariif oo ka digay qorshe ay damacsan tahay dowladda Soomaaliya. Wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Hirshabeelle oo si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo ka digaya oo lagu dilay duqeyn ay iska kaashadeen dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada ka caawiya dhanka cirka. Xildhibaanada labada aqal oo meel mariyey xisaab xirka miisaaniyad sanadeedka 2022-kii. Dibaddana habeennimadan waxaa ugu dooroon cudur halis ah oo ka dilaacay Gaza iyo Qaramada Midoobay oo degniin culus ka bixisay.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan ayaan hawadeedii ka leenahay saaxiibayaal, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba humaqalka Hiiraan Weyn idii soo gaaro. Waa habeen ay Isniin sii baxayso, Talaadana ay soo gelayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 22-ka bisha koowaad, sanadu waa 2024. Haddii aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya caawa ee warkeena, madaxweynayaashii hore ee Farmaajo iyo Sheekh Shariif ayaa ka digay qorshe ay damacsan tahay dowladda Soomaaliya. Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan ayaa faahfaahinaya.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka digay qorshaha dowladda federaalka Soomaaliya ee dastuurka kumeel gaarka, kaas oo ay wado madaxtooyada Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay xafiiska xildhibaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa lagu yidhi: waxaan markhaati madoonto ah ka ahay in dalkeennu uu marayo marxalad adag kuna jiro xaalad xasaasi ah oo u baahan bini'aadanimo iyo wadatashi si loo wajaho xaaladda adag. Waxaan si dhow ula soconnaa khataraha ku xeeran dadka Soomaaliyeed oo maanta u baahan in laga ilaaliyo wax kasta oo keeni kara khilaafka. Maanta waa fursadda dadka Soomaaliyeed dib loogu midayn karo meel kastoo ay joogaan. Waxaa habboon in arrimahan wax ka beddelka dastuurka la raaco habraac uu tilmaamayo dastuurka kumeel gaarka ah ee wakhtiga la siinayo wadatashiga iyo ra'yi ururinta arrimaha wax ka beddelka dastuurka si loogu fogaado khilaafaad cusub iyo kala aragti duwanaansho ah uu salka ku hayo marxaladan uusan qaadi karin dalka. Dowladdu waxaan kula talin lahaa inaysan ku mashquulin arrimahan, balse ay ku mashquulaan arrimaha hortobinta u leh danaha qaranka Soomaaliyeed wakhtigan la joogo, una shaqeeyaan si taxadir leh. Sidoo kale dowladdu waa inay qaado tallaabooyin u dhigma waxa ka socda gobolka oo lagu xaqiijinayo badqabka madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Ugu dambeyntii, sida aan horey u ballanqaadnay, waxaan diyaar u nahay in aan dowladda kala shaqeyno difaaca dalka. Dhankiisa, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa walaac xooggan isna ka muujiyey qorshaha wax ka beddelka dastuurka oo la filayo in maalmaha soo aadan la horgeeyo baarlamaanka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa sheegay in xilligan lagu jiro difaaca dalka aysan dib u soo celin doodda wax ka beddelka dastuurka ay abuureyso qalalaaso siyaasadeed oo wax u dhimi kara midnimada ummadda Soomaaliyeed ay ku wajahayso cadowga dibadda, ayuu yidhi. Marxaladan xasaasiga ah aynu ku jirno ma xamili karo dalkeenna in la abuuro khilaafaad siyaasadeed Iyo kala qaybin bulsho, ayuu Farmaajo ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoonka labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya in dib loo dhigo arrinkan, islamarkaana ay mideeyaan cududda iyo caqliga dadka Soomaaliyeed si loo difaaci lahaa midnimada, gobonnimada iyo qarannimada dalkeena Soomaaliya.
Aad ayuu mahadsan yahay waryaheena Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo nala soo codsiinaya faahfaahinta warkaasi. Haddii aan aadno dhanka iyo Puntland, wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa faahfaahinta la diyaara.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta garoonka diyaaradaha ee Garowe kusoo dhaweeyey dhigiisa Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdi uu hogaaminayo. Cali Guudlaawe Xuseen iyo wafdigiisa ayaa ka qaybgelaya caleemasaarka madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo 25-ka bisha Janawari sanadkan 2024 ka dhici doonta Garowe.
Bismillahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu maanta Garowe kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe iyo wafdi uu hogaaminayo oo heerar kala duwan isugu jira, kaasi oo qayb ka ah madaxda Soomaaliyeed ee ka qayb galaysa caleemasaarka madaxweynaha dowladda Puntland iyo madaxda kale ee la doortay 8 Janaayo 2024, kaasi oo 25-ka bishan ka dhaci doona madaxtooyada Garowe. Munaasabadaasi waa munaasabad maalintii dhici doonta oo beesha caalamka ka qayb galayso iyo mid dhici doonta habeenkii oo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed iyo madaxdoodu ay ka wada qaybgeli doonaan. Waxa ay qayb ka yihiin wufuuddani wufuud maalmaha lagu soo wajahan oo Garowe aan rajaynayno inay soo gaaraan, kuwaasi oo dabcan ay ku jiraan madaxda Soomaaliyeed heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, wakiilo heer caalamiya iyo xubno ka socda beesha caalamka. Wafdiga maanta soo gaaray Garowe oo uu soo dhoweeyey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaaminayo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe, waxaa kasii horreeyey oo isna Garowe ku sugan madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Mudane Cali Ciid. Waxaa iyana jooga xubno mas-uuliyiin Soomaaliyeed oo xiriir kala duwan kasoo qabtay dowladda Soomaaliya oo ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore Saacid, oo ka mid yihiin xubno ka tirsan golayaasha kala duwan ee heer federaal ee Soomaaliya iyo kuwa ka socda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliya.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse oo nala soo codsiinaya faahfaahinta warkaasi. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa lagu dilay duqeyn ay iska kaashadeen dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah ee ka caawiya dhanka cirka. Mustafa Cali Cadow ayaa faahfaahinta la diyaara.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya howlgallo culus oo dhanka cirka oo lala beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan oo iska kaashadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibo Maraykan ah ayaa waxa uu ka dhacay gobolka Jubbada Hoose, waxaana lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Weerarkaas oo ay fuliyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya ciidamada cirka ee Maraykanka ayaana waxa uu ka dhacay deegaan 45 kiiloomitir waqooyi bari kaga beegan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, sida lagu shaaciyay qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Howlgalkan ayaana waxaa lagu dilay ilaa afar xubnood oo mid ka mid ah uu yahay sargaal, halka markaasi qeybaha kalena ay ahayn xubno ka tirsan Al-Shabaab. Waa tallaabo kale oo ay dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysa saaxiibada caalamiga ay qaadeen oo qeyb ka ah dhabarjibinta kooxda Al-Shabaab oo khatarta ku ah nabadgelyada iyo sidoo kale horumarka Soomaaliya.
Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa meel mariyey xisaab xirka miisaaniyad sanadeedka 2022-kii. Waryaheena Cabdixakiin Xasan Cali ayaa warkani Muqdisho nooga soo diray.
Baarlamaanka labadiisa aqal ayaa maanta waxa ay meel mariyeen xisaab xirka miisaaniyadda sanadka 2022-ka, waxaana shir guddoominayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Qaar ka mid ah guddiga maaliyadda ayaana waxaa laga dhageystay warbixinta akhrinta saddexaad ee xisaab xirka miisaaniyadda sanadka 2022-ka.
Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga miisaaniyadda ee labada aqal baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu mar labaad sharaf u ah inuu idinla wadaago warbixin akhrinta saddexaad ee xisaab xirka miisaaniyad sanadeedkii 2022-kii, si waafaqsan qodobka 90aad ee xeerka xeer hoosaadka golaha shacbiga iyo Qodobka 50aad ee xeer hoosaadka Aqalka Sare. Mudane guddoomiye, mudanayaal, ugu dambeyntii waxaan halkan idinku soo lifaaqayaa warbixintii akhrintii saddexaad ee si mudanayaasha labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waajibaadkooda dastuuriga uga gutaan. Waa mahadsantihiin, waa idinka codsanaynaa in maaragtay aan noo ansixisaan.
Cid kastoo waajibka gudata waa u mahadnaqaynaa. Waan ku faraxsannahay runtii sida dhiiranaanta leh oo aqlabiyadda leh oo goluhu xisaab xidhka u meelmariyey. Waxaa moodaa in wasaaradda lagu dhiirigelinayo inaan beli jirin ay kan kalena la soo degdegaan haddii alla idmo. Ileen xisaab xidhkaanu 5 sano xisaab xidh dalku si toosa oo sida shuruucdu qabtaa oo aan kan ka horeeya uma marin sida la ogyahay, mise 4 sano. Marka wasiir iyo wasaaraddaadaba maanta dhoolatus bay ahayd inaydan ka dambe la cabsan shidana jirin xilliga uu maraayo sharcigu inoo ogol yahay xisaab xiradu ku yimaadaan haddii Alla idmo.
Kulankani ayaana sidoo kale waxaa soo xiray gudoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiye Xaaji Smatara.
Halkaa warkaasi ka dhagaysanaysaan oo warbaahinta Hiiraan Weyn. Wararkii gudaha ayaad soo dhagaysateen, bal markana caalamka. Caabuqa cagaarshowga noociisa halista ah ee loo yaqaano E ayaa ku batay magaalada Gaza sababtoo ah ciriiri, biyo nadiif ah oo aan jirin iyo nadaafad xumo, sida ay sheegtay hay-adda gargaarka Qaramada Midoobay, iyadoo soo xiganaysa wasaaradda caafimaadka ee Gaza. Ilaa usbuucii hore wax dhimasho ah lagama soo sheegin Gaza oo ka timid cagaarshowga ee, sida ay sheegtay WHO, laakiin dhowr kun oo qof oo cagaarshow qaba ayaa la diiwaan geliyey, waxaana loo malaynayaa inuu sidoo kale sabab u yahay cagaarshowga loo yaqaano E, ayuu yiri Jarujuusa. Guud ahaanba waxaa habeennimada intaa ku eg, saaxiibayaal, war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Intaan ku kulmi doono warkan warlaceena, waa dhammaantiin oo dhammaantiin idila isma dhaafno, saaxiibayaal, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraan Weyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraan Weyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, laysku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinla ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinla ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba.